Sirnaageed aniga ayaa ka salgaaray, anaa ka salgaaray. Haa, waa hagaag. Sheekadani waa sheeko cajiib ah, waxaana la yidhaahdaa sirnaageed lagama salgaaro. Sheekadani waxaa inala wadaagay inan ka mid ah asxaabtayada oo magaceeda kusoo gaabisay Taliso. Waa hagaag, waad mahadsantaan leenahay. Adiguna haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, share garee, like-tana ha ka hakran marna. Waad mahadsantihiin. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Hadda ka hor waxaa jiray nin caan ah oo magaalo laga garanayay, taajir ahaa oo hanti Ilaahay u dhiibay. Ninkani wuxuu maqlay mahmaahda tidhaahda sirnaageed lagama salgaaro. Hase yeeshee mahmaahda ayada ahi ayuu gebi ahaanba inkiray, wuxuuna yidhi mahmaahda ma jirto. Guud ahaanba dafiray mahmaahda tidhaahdo sirnaageed lagama salgaaro. Deetana wuxuu furtay dukaan weyn magaalada dhexdeeda, santarka magaalada ayuu dukaan weyn ka furtay. Deetana dukaankii ayuu wuxuu ku qoray sirnaageed aniga ayaa ka salgaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u timi gabar aada u qurux badan oo soo jiidasho leh, joog iyo jamaal leh, hubqaad wacan leh. Deetana odaygii gabadhii ayuu ka helay, way qaadatay, wuu la dhacay. Isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu gabadhani gacanta ku dhigo oo isagu ay u dhaxdo oo ay ooridiisu noqoto, mustaqbalkana carruurtiisa ay hooyo u noqoto. Isla markiiba gabadhii ayuu weydiiyey lambarkeeda si uu ula soo xiriiro. Hase yeeshee waayada hore ma jirin inuu qof walba taleefon qaato. Gabadhii waxay tidhi anigu lambar ma lihi, laakiin waxay dhalay boqorka magaalada, waxaadna iga dooni kartaa aabbahay, inan kalena aabbahay ma dhalin oo anigoo qura ayaa u jooga, sidaa darteed iga doon aabbahay, boqorka magaalada ayaa i dhalay, inantiisaan ahay. Ninkii wuxuu yidhi howraarsan, isagoo aada u faraxsan, ku qanacsan, la dhacsan ayuu yidhi howraarsan. Wakhti yar kadibba wuxuu qaaday gabaati aada u tiro badan, odayaal guurti ah iyo doonitaan aada u weyn. Waxaa loo gogol fadhiistay boqorkii. Waxaa lagu yidhi boqorow, waxaynu kaa doonaynaa gabadhaada, inantaada in aadna siiso. Ninkan gabadha doonayana waa nin ka mid ah ragga magaalada ugu taajirsan, ragga magaalada ugu magac weyn leh, ragga magaalada ugu wacan. Boqorkii wuxuu yidhi howraarsan, wuu ku farxay, wuuna soo dhoweeyey, gabadhiina wuu godoonsiiyey oo wuu bixiyey oo wuu siiyey. Hagaag, ninkii gabadhii markii la siiyey waxaa loo qabaanqaabiyey aroos aada u weyn. Deetana habeenkii gurigalka, habeenkii aqalgalka ee gabadhii loo soo hoyn lahaa ayaa waxaa loo keenay inantii uu sugayey inan aan ahayn oo ka duwan. Waxaa loo keenay gabar lagu riixayo gaariga curyaamada, gabar naafa ka ah qayb ka mid ah xubnaha sida lugaha. Ninkii waa u qaadan waayey, wuu yaabay, macquulna hawshii way la noqon weysay, maskaxdiisana way ka badatay. Boqorkii magaalada ayuu gabar ka doontay, gabadhiina waa la soo siiyey. Ma odhan karo gabadhan waa celinayaa, ma odhan karo gabadha la isii gabadhan ma ahayn, midna ma odhan karo. Midda kale waxaa jiray sharci ah haddii aad gabar guursato in aadan furi karin ilaa dowladda ay aqbasho ay kaa furta maahan. Ninkii waaga ayaa ku baryey, tala ayaa ku caddaatay, meel uu ka bilaabo ayuu garan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo iska murugaysan, yaaban, wax uu ku taliyo iyo wax uu ku teeleeyo midna garanla, ayuu arkay inantii godka ku riday oo meel maraysa. Deetana uu gacan haatiyey, way u istaagtay, wuuna la hadlay. Wuxuu yidhi in adeerey, waxaad igu riday god, waxaadna ii daadisay shabaq, shabaqaaqina waan ku dhacay, ee waxaan doonayaa in godka aad igelisay aad iga soo saarto. Inantii waxay tidhi waan kaa soo saari karayaa, waana awoodaa inaan kaa soo saaro, ee adigu mahmaahdii aad dafirtay ma aamintay hadda? Wuxuu yidhi haa, waan aaminay, waana ku qasbanahay, ee maxaan sameeyaa? Waxay tidhi waxaad samaysaa waxaan anigu ku amro, oo ah waxaad tagtaa geedka geed hebel ah, waxaadna qaadaysaa wixii kaba aad helayso, luujato iyo waxyaalaha wax lagu balaasho kabaha dhammaan qaado, kabacseeyo noqo saacaddan wax ka bilowdo. Wuxuu yidhi ina adeer, anigu nin magaalada laga garanayo, magac iyo maamuus ku leh ayaa nahay, sideen hawshaa u sameeyaa? Waxay tihi waad ku qasban tahay. Wuxuu yidhi hagaag. Wuu baxay, arrinkii ayuu sameeyey isagoo kabihii balaashaya oo meeshii fadhiya. Inantii waa baxday, waxay u tagtay boqorkii, waxay ku tiri boqorow, ninkaad inantaada siisay miyaad garanaysaa? Suu yidhi nin wacan oo taajir ah oo sidaa oo sidaa ayaan siiyey. Inta badan dadka boqortooyada waxaana magaca iyo dhaqaalaha aad bay u qadariyaan. Waxay ku tiri boqorow, maya, ma aadan siin, gabadhaada waxaad siisay nin maskiin ah oo kabatolo ah oo sidaan ah oo sidaan ah, 12 ciladood oo kala duwan bay u samaysay. Boqorkii oo xanaaqsan baa yidhi been baad sheegaysaa. Saytirina keen, anaa hadda ku tusaya. Deetana way soo waday ninkii oo kabaha meesha ku casaynaya ayay boqorkii dul keentay. Boqorkii wuu xanaaq, maanaad been ii sheegaysa buu yidhi. Deetana kuleeti wuu qabtay, ii fur buu yidhi gabadha. Gabadhii sida ayuu ugu furtay, waayo dowladdii boqorkii isaga ayaa hogaaminayay. Hadduu boqorkii gabadhii ka furtay, waxaa weeye waa isagu uu ka baxay.
Gabadhi sidii ayaa looga furay oo uu godka kaga soo baxay, isaguna mahmahdii sidii ayuu ku aaminay, dukaankiina wuu ka fujiyey weedhii ahayd "Sirnaageed anigaa ka salgaaray." Deetana wuxuu ku qoray mahmahdii ahayd "Sirnaageed lagama salgaaro." Aad baad u mahadsan tahay. Haddii adigu qudhaada aad hayso sheekadan sheeko lamid ah iyo mid ka wanaagsan iyo mid ka xikmad badan iyo mid kaleba, waad inoo soo gudbin kartaa.